Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhwaani, waa idin salaamaya. Intaa kadib, waxaa jira markaad qoraal sameynayso, qoraalada waxaa soo gala mararka qaarkood nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaciisa. Waxaad u baahanaysaa marka sala allahu caleyhi wasalam inaad qorto sala allahu caleyhi wasalam. Marka aad qoreysana, waxaa jirta iyadoo qaab nidaamsan ah oo diyaarsan baa jirta, si fududna loo soo gelin karo qoraalkaadii. Arrintaa iyada ah marka waxa weeyaan waa dariiqo fudud. Tusaale ahaan, anigu waxaan soo furayaa booknote-ka anigu igu jirta Samsung oo dhan booknote ku jira, waa kaan calaamadiyey. Markaan saa usoo furo booknote-kan, masalan waxaan leeyahay, masalan waxaan qorayaa waxa lala soo diray nabiga. Halkaa markan marayo, waxaan rabaa sala allahu caleyhi wasalam inaan ku daro. Marka aniga waxaan ku darayaa, ufiirsiyaa, Aga qaldan. Waxbaan qoraalkan qaldaa. Waa kaas ay soo baxay. Waa kama aragtaa qoraalkan qardayay. Halkaana maxaan ku qoray? Waxaan ku qoray sala allahu calayhi wasalam lasoo koobay. Intan maxaa isoo baxay? Iyadoo munadam ah. Halkaasaan taabanaya. Marka say noqotay, markaysa say isu bedeshay. Markaasaa wixii aan maqsuudkan lahaa baan kusii daraya. Marka taasee lagu sameyn karaa weeye muhiimaddu. Marka waxaan tegayaa Google, waa ka baxayaa. Waxaad soo furanaysaa Google ama waxyaalaha kale adigu isticmaasho. Halkan waxaan ku qorayaa sala allahu calayhi wasalam, caadi baan ku qorayaa. Waxaan ku qorayaa sala allahu calayhi wasalam. Waa ii soo baxday, waa taasaa aragti. Marka waxaan u dirayaa Google-kii, dabada sii gujinaya. Markay saan kugu soo baxdo, waad aragtaa moogta, waa taasaa. Saa markay tahay, marka taasaad copy garaysanaysaa. Qof walba waa yaqaanaa si wax loo copy garay. Dushaada saa u gujinaysaa. Soo saan kuguma diyaarsana, copy baad oranaysaa, kadib waad ka bixi. Dabadeed telefonkan gudaha u gelaynaa, waxaan tegaynaa settingka telefonka. Kolley haddii carabiyad loo baahdana waa meesheeda, laakiin hadda tan baan ku sameynayaa. Setting markaad tagta, waxaad tegaysaa halka ay ku qoran tahay general management. Marka taa halkan aad soo timaado, waxaa ku xiga waxaad tegaysaa Samsung keyboard, Samsung keyboard setting. Kaabaad tegaysaa, soo gujinaysaa. Dabadeed waxaad tegaysaa meesha shortcut meelahan iga eg, waa taasaa ujeedaa, text shortcuts. Text shortcuts markaad tagto, halkan wey marka meesha maqsuudka waa kaa. Halkan waxaad tegaysaa marka halkaa aada u fiiriyay kaa lumin, hadhow si aad ugu wareerin. Halkaa pluskaasaad tegaysaa, pluskaasaa saa u taabanaysaa. Labadan meeloodaa soo hartay marka, midna waa tana, midna waa tana. Middan koowaad waxaad ku qoraysaa ereygii aad mathalan hadhow markaad sala allahu calayhi wasalam inaad hesho aada rabto. Waxa weeyaan ereyga aada halqabsiga ka dhigan lahayd, raabitka ka dhigan lahayd aad ku qoranaysaa. Halkan waxaan ku qoranaya, tusaale ahaan, waxaan ku qorayaa nabi. Ma ku qoray? Qaybtan hoosaan usoo dedegaya, waxaan ku copy garaynayaa textkii aan soo copy garaystay. Waa kaasaa moogta, soo ma aragti? Textkii aan soo copy garaystay waa kaas, halkaasaan ku copy garay. Halkaasna waxaan ku qoray nabi baan ku qoray. Dabadeed halkaasaan taabanayaa add, waa idaafa. Markaan saa u diyaariyo, waxaan ku noqonayaa booknote-ki. Booknote-ki baan soo furo. Markaasaa markaan booknote-ka saa usoo furo, soo deg. Masalan qoraal baa saa u sameeyey. Waxaan rabaa marka inaan sala allahu calayhi wasalam aan diyaarsado, aan meesha ku daro. Waxaan qorayaa nebi.
Maadaama xagga aan shortcut kusoo qortay nebi markaan qoray, waa taasaa. Marka halkaas iga soo baxday, sala Allahu alayhi wasalam waa soo baxday. Bas, waa taasaa isu bedeshay. Weli ayadun baad ku gujinaysaa. Anteo aan ku noqdo mathalan halkaas markaan maraya, markii hore maxaan ku qoray? Nebi baan ku qoray, soomayn? Nabi baan ku qoraya. Marka nebi markaan qoro, halkaas ay iga soo baxday. Dusheeda unbaa taa unbaa dusheeda taabanaysa, idaa isbedelaysa. Maxay isu bedeshay? Sala Allahu calayhi wasalam. Dee waa ka khayr badan baa idin rajaynaya. Sidaa u isticmaalo. Iyadoo Carabi haddii loo baahdana, kolley dee tacliiqa iigu soo dara, insha Allah sameynaya.